Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa All Banaadir Online. Waa 12-ka bisha 12aad sannadda 2020. Ku soo dhawaada wararka 24-ka saac ee All Banaadir Online. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah sababaha ka dambeeya safarka ra'iisul wasaare Roble ee deegaanada maamulka Puntland oo la ogaaday iyo Villa Soomaaliya oo qorshaheedii halista ahayd u weeciday deegaanada maamulka Puntland. In Dhacdo oo si aan gambasho lahayn u sheegay inay difaacayaan xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka, digniin culusna u diray dowladda Soomaaliya oo uu sheegay inay weerar ku tahay. Rajo xumo aad weyn oo laga muujiyey doorashada dalka iyo cabsi xoog leh oo laga qabo boob ay sameeyaan madaxda dowladda Soomaaliya. Akhbaaraadka caalamka intiisa kale aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah maxkamadda sare ee dalka Maraykanka oo go'aan ka gaartay doorashadii ka dhacda dalkaas ee ku guulaystay Joe Biden. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararka 24-ka saac ee All Banaadir Online. Iminkii haatan u diyaar garooba iyagii oo intaa ka faahfaahsan. Sababaha ka dambeeyay safarka ra'iisul wasaare Roble ee deegaanada maamulka Puntland oo la ogaaday iyo Villa Soomaaliya oo qorshaheeda u weecisay deegaanada maamulka Puntland. Ra'iisul wasaare Roble ayaa booqasho waxa uu ku tegey deegaanada maamulka Puntland isaga iyo wafdi uu hogaaminayo, waxaana soo dhoweeyey madax ka tirsan maamulka Puntland oo halkaa ku sugan. Safarka ra'iisul wasaare Roble ee deegaanada maamulka Puntland ayaa siyaabo kala duwan lagu macneeyey, inkastoo ay jiraan warar sheegaya in ra'iisul wasaare Roble booqashadiisi ay tahay mid caadi ah, kana mid a booqashooyinkii uu ku tegey deegaano badan oo ku yaalla gobollada dalka, kana tirsan dowlad goboleedyada qaar ee ku yaalla dalka. Qoraal ka soo baxay xafiiska Roble ayaa waxaa lagu sheegay in socdaalka ra'iisul wasaaraha uu qayb ka yahay safarro uu ku marayo dowlad goboleedyada dalka, isla markaana Puntland iyo maamullo kaleba uu kala hadlay saddex arrin oo kale ah: wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka, arrimaha doorashooyinka dalka oo muran xooggan xilligan uu ka taagan yahay, amniga iyo sidoo kale horumarka iyo adeegyada bulshada. Waxaana soo raacay qodobo kale oo ra'iisul wasaaraha uu kala hadlay madaxda maamulka Puntland. Marka laga soo tago qoraalka ka soo baxa xafiiska ra'iisul wasaare Roble, haddana waxaa jira warar kale oo xaqiijinaya arrimaha uu halkaas u tegay iyo sababaha ka dambeeya. Kadib kulamo ay ku qaateen madaxtooyada dowladda Soomaaliya madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble ayaa qorshaha Villa Soomaaliya waxaa loo weeciyey deegaanada maamulka Puntland. Qorshayaashaas ayaana waxay yihiin in mar kaleeta halkaas laga soo bilaabo sidii loola heshiin lahaa madaxda maamulka Puntland ugu sarreyso, kowna uu ka yahay Siciid Deni. Waxaana intaas kadib xigi doona in madaxda maamulka Puntland laga dhaadhiciyo sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen doorashada dalka, sidoo kalena garabkooda ay uga bixin lahaayeen xubnaha mucaaradka ee ku sugan Muqdisho, kuwaasoo hadda garab weyn ka haysta maamulka Puntland kuna tiirsan. Waxaa sidoo kale Puntland laga dhaadhicinayaa in ay meel gaara ka istaagto kana harto madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, kaas oo la sheegay in uu diidan yahay qorshaha Villa Soomaaliya ee deegaanada maamulka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaana ku tilmaantay inuu yahay nin u adeegaya Kenya, danaheedana fulinaya. Qorshahan ayaa waxa uu noqonayaa mid kale oo qayb ka ah ballaarinta dowladda Soomaaliya ay ballaarinayso qorshaheeda ku aadan arrimaha doorashooyinka dalka. Doorashadaas ayaana waxay tahay midda lagu muransan yahay xilligan, una kala qaybisa dalka mucaarad iyo sidoo kale dowlad inay isku qabtaan. Waxaana soo raacaya madaxda dowlad goboleedyada dalka, kuwaas oo laba ah diidanna hannaanka dowladda Soomaaliya ay ku doonayso in doorasho dalka ay uga dhacdo. Qorshaha ra'iisul wasaare Roble ee ku aadan deegaanada maamulka Puntland ayaa haddii uu guulaysto waxay noqon kartaa tallaabo kale oo wax ku ool u ah madaxda dowladda Soomaaliya, waxaana sidoo kale halkaas ku wiiqmi doonto awoodda xubnaha mucaaradka. Inkastoo Puntland xilligan ay tahay maamulka biyo diidan howlaha dowladda Soomaaliya ay ka wado dalka oo idil, sidoo kalena diidan doorashada qaabka ay ku socotay xilligan. Lama saadaalin karo safarka ra'iisul wasaare Roble ee deegaanada maamulka Puntland waxa uu ka bedeli karo xurguftii u dhexaysay madaxda dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland. Jenaraal Indha Cadde ayaa si aan gambasho lahayn u sheegay cidda ay ka difaacayaan xubnaha musharaxiinta mucaaradka, isagoona digniin culus u diray madaxda dowladda Soomaaliya ay ugu horreeyaan taliyaha nabad sugidda iyo sidoo kale madaxweynaha dalka. Indha Cadde ayaa shaaca ka qaaday cidda ay ka difaacayaan xubnaha musharaxiinta mucaaradka, wuxuuna sheegay in ciddaas ay tahay madaxda dowladda Soomaaliya oo ugu horreeya taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo. Midowda musharaxiinta waa laga difaacayaa weerar kasta oo kaga yimaada madaxda dowladda Soomaaliya ugu horreeya taliyaha nabad sugidda iyo madaxweynaha dalka. Indha Cadde ayaa waxa uu yidhi musharaxiinta xilligan qaarkood hore ayay dowladda Soomaaliya u weerartay, istaafkoodii u layday, guryahoodiina ay ugu dhacday, waxayna soo gaarsiisay dhaawacyo. Laakiin hadda ma dhici doonto oo waxaan diyaar u nahay in aan difaacno mucaaradka, weerar kastoo kaga yimaadana waan iska caabin doonnaa dowladda Soomaaliya dhankeeda. Hadalka Indha Cadde ayaa waxa uu ku socday ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa NISA oo bishii Diseembar 2017kii gurigiisa ku weeraray Cabdiraxmaan Cabdishakuur, halkaas oo ay ku dileen qaar ka mid ah ilaaladiisa, iyagoona dhaawac soo gaarsiiyey. Indha Cadde ayaa sidoo kale si aan gabasho lahayn u sheegay in musharaxiinta ay u difaacayaan qaab qabiil ahaana. Waxa uu yidhi aniga ayaa iniin sheegaya, Soomaaliya waa qabaa'il. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo muxuu ku joogaa? Qabiil ayuu ku joogaa, 4.5 ayuuna ku joogaa booskan. Waa nin Daarood ah oo Mariixaan ah, ayuu yidhi Indha Cadde. Wax qaybsi ayuuna meesha ku joogaa wakhtigan. Wuxuu intaas ku daray in musharaxiintaas aysan ahayn hal qabiil oo keliya oo Hawiye ah.
Balse haddii xitaa ay qabiil noqoto aysan ceeb arrintaas aysan ahayn. Indhacadde ayaa sidoo kale fariintiisa waxay noqonaysaa mid digniin u ah madaxda dowladda Soomaaliya, kuwaas oo la sheegay inay qorsheynayeen dhawaanahan weeraro toos ah oo ay ku qaadaan qaar ka mid a musharaxiinta ku sugan Muqdisho, kuwaas oo mucaarad ku ah dowladda Soomaaliya kana soo horjeeda howsha ay ka wado magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka iyo guud ahaanba dalka oo idil. Tan iyo markii ay soo ifbaxday in Indhacadde loo magacaabay loona xil saaray amniga musharaxiinta isaga iyo saraakiil kale, ayaa waxaa Indhacadde uu dhowr jeer warbaahinta ka sheegay in madaxda dowladda Soomaaliya ay diyaar u yihiin inay ka difaacaan weerar kastoo ay ku soo qaadaan xubnaha musharaxiinta. Waxaana Villa Soomaaliya ilaa iminka aysan ka hadlin hadallada isdaba joogga ee kasoo yeeraya Jenaraal Indhacadde, inkastoo Villa Soomaaliya qorshayaasheeda ay yihiin kuwo qarsoodi ah, sidoo kalena ay ku laran yihiin khiyaanooyin aan caadi ahayn iyo farsamooyin uu ka dambeeyay Fahad Yaasiin, ayaa haddana waxaa la sugi doonaa hadalka ka soo bixi doono. Villa Soomaaliya ayaa xilligan waxay ku dadaalaysaa sidii ay u dabooli lahayd wax walba oo ka soo baxa doorashada dalka, taas oo ceeb iyo wejigabax ku noqon karta madaxweynaha dalka, inkastoo xilliganba ay taagan tahay in doorashada dalka madaxweynaha ay u afduuban tahay. Waxaana waqtiyadii ugu dambeeyey Villa Soomaaliya kulamo aan caadi ahayn ku lahaa taliyaha nabad sugidda iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Dhammaan kulamadaasna waxay ahaayeen qaabkii loo wajihi lahaa doorashada dalka ee 2020 2021 oo waqtigeeda uu sii idlaanaya. Waxaana hadda aanan la ogeyn qaabka iyo sidoo kale rabitaanka madaxda dowladda Soomaaliya uu ku socon doono, xilli mucaaradka dowladda Soomaaliya uu aad u sii badanayo, dowlad goboleedyada oo meel gaara iyo sidoo kale musharaxiinta mucaaradka oo ku kacsan. Cadaadiska beesha caalamka ay saaraysana waa uu sii badanaya madaxda dowladda Soomaaliya. Rajo xumo aad weyn ayaa laga muujiyey doorashada dalka, iyadoona cabsi xoog leh laga qabo boob ay sameeyaan madaxda dalka. Waxaa sii xoogaysanaysa cabsida laga qabo in la boobo doorashada dalka, taas oo madaxda dowladda Soomaaliya looga digay dhowr jeer oo isxigxigtay. Qorshayaal kala duwan ayaa waxay ka socdaan Villa Soomaaliya. Qorshayaashaas ayaana waxay tahay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu mar kaleeto noqdo 4ta sane ee soo socotay madaxweynaha dalka, isagoo aanan ku imaanin rabitaanka shacabka iyo sidoo kale doorasho xor iyo xalaal ah, taas oo laisla ogol yahay madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kale saamiilayda siyaasadda dalkana ay raalli ka yihiin. Soomaaliya 4tii sana oo mar waxaa ka dhacaysay doorasho, taas oo ah mid laisla ogol yahay. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaana ku yimaada rabitaanka shacabka, 4tii sane ee soo socota ayuuna dalka ku maamulay. Waxaana xilligan taagan midda ugu weyn oo ah habduubka ay wadaan madaxda dowladda Soomaaliya ee ku aadan doorashada dalka. Ma ogola madaxda dowladda Soomaaliya xilligan in doorasho xor iyo xalaal ah ay dalka ka dhacdo, sidoo kalena fursad lama siin siyaasiyiinta mucaaradka ee Muqdisho ku sugan, kuwaas oo hadda samaystay isbahaysi ay ku midaynayaan awooddooda iyo sidoo kale dhaqaalahooda. Dalka xilligan kama jirto rajo ay muujinayaan shacabka, taas oo ku aadan in doorasho xor iyo xalaal ah ay dalka ka dhacdo, balse qof walba ayaa waxa uu la amakaagsan yahay waxa ay wadda Villa Soomaaliya ee ku aadan doorashada dalka iyo sidoo kale qaabka ay wax ku wadaan madaxda dowladda Soomaaliya, qaabkaas oo loo arkay inuu yahay mid xoog ah, madaxda dowladda Soomaaliyana ay isku dayayaan in mar kale ay ku soo laabtaan. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan ood la socotaan wararka 24-ka saac ee All Banaadir Online. Iminkii haatan u diyaar garooba daawashada akhbaaraadka caalamka. Maxkamad sare ayaa go'aan ka gaartay kiis uu Trump doonayay in lagu laalo guushii Joe Biden. Maxkamadda sare ee Maraykanka ayaa diiday dacwad uu gobolka Texas u gudbiyey oo lagu doonayay in lagu laalo codbixintii gobollada qaar ee waddanka Maraykanka. Dacwadda gobolka Texas ayaa waxaa taageeray in ka badan 100 mudane oo jamhuuri ah oo ka tirsan aqalka wakiilada, kuwaas oo rajo ka qabay in maxkamadda sare ay tuurto natiijada doorashadii madaxtinimada ee afarta gobol ee ka tirsan Maraykanka ee uu ku guulaystay Joe Biden. Go'aan kooban oo ka soo baxay maxkamadda sare ayaa lagu sheegay in Texas uusan sharci u lahayn in uu dacwad ka keeno ama kiis dacwad ah gobollada qaar ee waddanka Maraykanka. Tan iyo markii ay soo baxday inuu guulaystay kuna guulaystay doorashadii ka dhacda dalka Maraykanka Joe Biden, ayaa madaxweynaha xilligiisu dhammaanaya Trump waxa uu doonayay in maxkamadda sare ee waddanka Maraykanka ay ku celiso doorashadaas gobollada qaar, weliba afar gobol oo ku guulaystay Joe Biden. Maxkamadda sare ayaase arrintaas ugu dambayntii go'aan ka gaartay, waxaana dacwad ugu dambeeyday ee loo gudbiyey gobolka Texas maxkamaddu ay sheegtay in gobolkaas uusan xaq u lahayn in dacwad ka dhana gobollada qaar ee Maraykanka loo gudbiyo. Sidaasna waxaa meesha kaga baxday dacwaddii Trump uu u gudbiyey gobolka Texas iyo sidoo kale rajadii ahayd in lagu celiyo doorashada afarta gobol ee uu ku guulaystay Joe Biden. Aad ayaa loo wada sugayey in maxkamadda ay go'aan ka gaarto in lagu celiyo afarta gobol ee uu ku guulaystay Joe Biden doorashadii ka dhacday iyo in kale, balse maxkamadda ayaa go'aankii ugu dambeeyday ku dhawaaqday, kaas oo ah inaan marnabo lagu celin karin. Madaxweynaha waddanka Maraykanka ee xilligan xilkiisu sii dhammaanaya ee Trump ayaa aad rajo kaga lahaa in maxkamadda go'aan wax ku ool ah ay ka gaarto doorashadii ka dhacday dalkaas, taas oo uu sheegay inay tahay mid lagu shubtay kadib markii looga guulaystay. Madaxweyne Trump ayaa kolkii hore waxa uu ku hanjabay inuusan xafiiska bannayn doonin maadaama doorashada ay tahay mid la musuqmaasuqay, balse ugu dambayntii waxa uu rajo ka muujiyey go'aanka maxkamadda. Laakiin xilligan go'aan uu jeclaysan ayay maxkamaddu gaartay, maadaama ay sheegtay in Joe Biden uu yahay madaxweynaha sida sharciga ku guulaystay ee waddanka Maraykanka, noqon doona 4ta sane ee soo socoto. Xilligan go'aanka maxkamadda ugu sarreysa Maraykanka ma uusan noqon mid farxad geliyey taageerayaasha iyo sidoo kale madaxweyne Trump, Maadaama ay rajo ka lahaayeen in mar kaleeta ay ku soo laabtaan 4ta sane ee soo socoto hogaaminta dalka Maraykanka. Daawadayaal, intaas waxaa ku dhan wararka 24-ka saac oad kala socoteen All Banaadir Online. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la saanqaadka wararkeenna iyo warbixinada ka baxa All Banaadir.